Culummadu waxay in muddo ah la socdeen wararka la xiriira ninka la yidhaah Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo jooga Gaalkacyo, waxaana ka soo gaarahayay culummada hadallo khatar ah, gafna ku ah diinta Islaamka, oo ay ka mid ahayd in laga kor yeelay aysanna waajib ku ahayn salaadaha iyo axkaamta diinta Islaamka. Haddana wuxuu ku daray inuu soo bandhigay sawir nin la yaqaan oo la yidhaah Bilow Sheekh Xuseen, uuna leeyahay ninkaani waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, uuna soo bandhigay iyadoo sawirkaas lagu sallinayo lana barakaysanayo. Haddaba culummadu baaritaan iyo iswaraysi kadib waxay soo saarayaan bayaankan. Kow, culummadu waxay caddaynayaan in uu ninkaas Cabdiweli diinta ka baxay, waayo wuxuu nebinimadii siiyey qof aan ahayn Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed oo ku dhashay Maka kuna aasan Madiina. Qaala tacaala: waman yakfur billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. Labo, waxay kale oo culammadu caddaynayaan in Cabdiweli uu meel kaga dhacay xurmadii iyo sharaftii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Wa qaala tacaala: waladiina yu'duuna Allaha warasuulahu waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Saddex, waxay culammadu u soo jeedinayaan ninka la yidhaah Bilow Sheekh Xuseen oo ah ninka sawirka iska leh in uu si buuxda u caddeeyo mowqifkiisa iyo xiriirka kala dhexeeya Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo dhammaan macluumaadka la xiriira mawduucan asaga ah. Afar, waxaan u mahad celinaynaa maamul goboleedka Galmudug oo ka qaatay arrinkan mowqifka munaasabka ah, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaana dowladda dhexe u soo jeedinaynaa inay ku gacan siiyaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa ninka asaga ah. Shan, waxaan ugu baaqaynaa culummada, waxgaradka, odayaasha in ay kaalintooda ka qaataan soo afjaridda mashruuca baadiyeynta uu wado Cabdiweli, ayna mar kasta ilaaliyaan diinta iyo danaha ummadooda. Lix, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka uu lumiyey Cabdiweli inay toobad keenaan, inay ka toobad keenaan baadidaas una soo noqdaan caqiidada Islaamka ee muqadaska ah. Wabillaahi tawfiiq. Waxaa saxiixay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.